Makhluuqaadkaa baaba'aya, biyola'aanta u baaba'aya, cuntola'aanta u baaba'aya, adiguna aad kari karto inaad wax ku tuurto, haddaad ka gaabiso Ilaahay agtiisa su'aal baa kuu taalla. Kuweenna ladan ee wax haysta, tujaarta, ganacsatada, kuwa jeebkoodu wax ku jiraan, ayagana waa imtixaanan yihiin. War dadka caawiya, war dadka caawiya oo ixsaan sameeya oo ka ladan ka dhibaataysan ha caawiyo oo gurmada buu nebigu amri jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed dadka ha loo gurmado oo qaraabanimo ha loogu gurmado oo si guud ha loogu gurmado oo si gaara ha loogu gurmado.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Inagama qarsoona mar haddii adduunyadu maantu ay saa u urursan tahay oo aad moodid inay tahay tuulo keliya ee dadka meel isugu keentay, inagama qarsoona duruufta iyo waaqaca aad iyo aada u guracan ee ka jira gobollada waqooyi bari, NFD, xagga iyo Kenya, Gaarisa iyo tuulooyin fara badan oo meesha yimaad dhibaatada ka jirta, biyo la'aanta ka jirta, haraadka ka jira oo xooluhu ay ku li'deen, haddana dadkii waddada ay kusii jiraan. Ikhwaani, akhawaati, dadka dhibaatadu ay haysato dadka ugu horreeya la weydiin doonaa waa innaga, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina weydiin doonaa maxaa dadka aad runtii aada u tarteen. Waan waqti wax laystari lahaa, waxaan wax ku tarayna waxaan inagu leenahay maaha, waa intii Ilaahay mustakhlifakum fiihidii uu lahaa intii gacanteena uu geliyo. Oo nabiga sal Allahu alayh wasalamna oo marka uu leeyahay man nafasa can muslim wa can mu'min, qofkii ka fayda qof mu'mina kurba haysta, isna Ilahay uu ka fayday. Oo markuu leeyahay wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, Ilaahay addoonkiisa waa kii u gargaaray intuu addoonkuna isna u gargaaray qof kasta qof kale muslima walaalkii. Dadka waxay u baahan gurmad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waxqabad bay u baahan yihiin. Meel kasta aanu joogno keliya ma saaraa dadka eriyada ka dhow oo mantiqada ah, qof kasta ee muslim bay saaran tahay, gaar ahaan qof kasta ee Soomaaliya ama mantiqada ha deganaado, meesha ha ka dhowaado ama ha ka fogaado, ama ha noqdo qof Ilaahay oo hodmay oo gacantiisa wax ku jira, ama qof xataa maciishadiisa yoomiga heli kara. Maxaa yeelay waxaad maanta ku qadaysa haddaad heshid tan cashaad bixin kartaa. Haddaba arrinkaa wuxuu inooga baahan yahay shaqo iyo dadaal buu inooga baahan yahay. Dadkaana Ilaahay subxaana wa tacaala u maqan, waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu Ilaahay suqyaa raxma uu siiyo oo u waraabiyo oo abaaraha uu ka qaado oo dad iyo dunyaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyo, biyo baad Ilaahay subxaana wa tacaala isugu daro, wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddu ku badbaadinaya inuu siiyo. Haddaba wixii aad tari kartaan halka nambarada meesha idinkaga soo bixi doona, mawaaqicda lagala xiriiri kara intaba waxaad ka arki doontaan shaashada, yaan laga gaabinin. Jazaakum Allahu khayran.
Oo gaalo iyo hay-adaheeda unbay arkayaan oo ordayoo wax samaynayee, muslimiinta waxbaa la haystaaye dadkaa ha loo gurmado oo waxa la taro. Waa imtixaananahay. Marar badan markaan akhrinayo aayadda qur'aanka ah ee ku jirta fii suurati Alxaaqa, waxay mudan tahay inaad isdul taagto marar fara badan. Allah markuu ka hadlayay tabaaraka wa tacaala dadka ahlu naarka ah oo cuquubada ay mari doonaan iyo siday u adag tahay Alla ka warramay, wuxuu sheegay laba sababood oo ay cadaabka ku muteen. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya maa aghnaa cannii maaliya halaka cannii sultaaniya khuduuhu fagulluuhu huma aljaxiima salluuh huma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin falaysa lahu alyawma haahunaa xamiimun walaa dacaamun ila min ghisliin. Laba sababood wey. Ilaahay muusan rumaysnayn, dadka masaakiinta in la caawiyana muuna boorrin jirin oo ma amri jirin. Sababtaas labadaas sababood buu cadaabkaa ku mutay. Bal u fiirsada billaahi calaykum sida laysugu lamaaniyey. Ilaahayna muusan rumaysnayn, Masaakiinta in la caawiyana kamuusan shaqayn jirin. Marar badan markaad aayaddaa marayso isdul taagto, waxaad leedahay: war waxbixintii maba ahee way ka dartaye, waxa laysku haysta waxa weeye maxaa dadka u amri weyday, ugu boorrin weyday masaakiinta caawiya? Iimaan la'aan iyo amarkaasoo la jebiyey baa cadaabkaasi lagu mutay. Sidaas daraaddeed tujaaray, ganacsatoy, kii waxaystayow, muslimkiiyow, taajirkiiyow, Ilaahay agtiisa mas-uuliyad baa kuu taallee, dadkaa ha loo gurmo.